Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin. Gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weli aan laga dhiganin. Waa fikir khaldan oo muwaalaatulkufaar oo laynoo diiday, diididdaa laynoo diiday bay ka hor imanaysa. Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhallinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanee iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato. Aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Israa'iiloo la ictiraafa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay, guumaysanayso, ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey gumaystaha haysta. Watacaala ciziga haya if iyo aakhiraba Ilaahayba haya. Gaala ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniiney, ha ka dhigannina Kiristanka iyo Yahuudda xigta, ha ka dhiganina. Iyaga ayaa isku xigta ah, bacduhum awliyaa'u bacd. Haddaad kuwaa xigto ka dhigataan, ka warran? Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxa xigtaysta gaalada ee idinka idinka mid ah, fa innahu isagu idinka idinka mid ma ahee, minhum, iyaga gaaladuu ka mid yahay. Isma qabanayso mu'minnimadii iyo gaalkii in lala xidhto oo la xigtaysto oo saaxiib sir iyo korba ah lala noqdo, la caawiyo, arrimo amni laga caawiyo, arrimo dowladeed laga caawiyo, arrimo sirdoon laga caawiyo, iyo in mu'min la ahaadaa isma qabanayso. In mu'min la ahaadiya in gaal la jeclaadaay isma qabanayso. In mu'min la ahaadiya in gaal loo dabaaldego oo loo raxleeyaa isma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Heli maysid qolo Alle iyo aakhiro rumaysan oo haddana dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel. Waxaan isqabanayn mu'minnimo iyo inaad jeclaato ruuxa mu'minnimadaba aan oggolayn, Alle iyo Muxamed aan oggolayn sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dhuuxaaya ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ruux faasiq ah, allaahumma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin calaya yadan walaa nicma. Ilaahayow, ruux faajira iyo ku faasiqa toona abaal yaanu igu yeelanin, gallad yaanu ii gelin. Oo marka hadduu gallad ii yeesho qalbigaygaa jeclaanaya, oo fayawadduhu uu jeclaado kolkaa qalbii qalbigaygu. Fa innii anigu wajadtu waxaan ku helay fii maa awxayta ilaya, qur'aankaad ii waxyootay dhexdiisa waxaan ka helay, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah.
Nebigu halkaasuu ka taagnaa in la xigtaysto gaalo. Xigtaysiga gaalo ee laynoo diidi ma aha in lala dhaqmo iyo in lala mucaamilo, ee waa maxabbadii, waa weynayntii, waa maamuusidii, waa kala shaqayntii arrimaha masiiriga ahee ummadda, sida amniga iyo sirdoonka iyo waxyaabaha gaalada quweynaya, muslimkana wiiqaya ee jebinaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey inuu inoo diido xigtaysiga gaalada. Wuxuu uhi: "Laa taquuluu lilmunaafiqi sayid." Munaafiqa ha ku odhannina sayid, waayo oo hadduu sayid yahu qoomkiisa boqorba u yahay oo aad sayid ku tidhaahdaan, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haddaanu boqor iyo madaxbana ahayna, dee waaba beentiin sayidka aad ku leedihiin. Marka marnaba lama maamusi karo master iyo sir, lama odhan karo sayid, lama odhan karay diintu tidhi. Iska daa in loo dabaaldego, calankiisa saa loo babiyo, sawirradiisa cirka la mariyo, loo raxleeyo, lala heeso, sidee loo soo dhoweeyo, laabta la geliyo, iska dhaafe. Xadiis nebi isagoo fasiraya Xasanulbasri, xadiisuu nebigu yidhi "Laa tastadii'uu binaari shirki", ayaa wuxuu ku macneeyey "Laa tastashiiru lmushrikiina fii umuurihim", mushrikiinta fii umuurikum, arrimihiinna ha kala tashanina buu. Xadiiska macnihiisu waa sidaa buu. Waxaa mamnuuca oo ka mida muwaalaadkii gaalada in gaalkii lagala tashado arrimaha islaamka oo sirdoon la wadaago, ama arrimo muslin iyo talada dowladda iyo baarlamaanka iyo xidhiidhadeenna, international relationskeenna lagala tashado. Arrin muslin lagala tashan maayo gaal, lana soo xigtaysan maayo. Uma qaala Alxasanu: tasdiiqu dalika fii kitaab illah. Xadiiskaa waxaa rumaynaya buu yidhi aayadduu Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum." Mu'miniiney, gaalada hayrkiin ah, min duunikum ay hayrakum min alkufaari kalyahuudi waannasaara, gaalada ha ka dhiganina bidaano buu Ilahay yidhi. Saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Bidaano waxaa la yidhahdaa marada ta jidhka xigta. Ha waa saaxiib hoosaad af Soomaali. Ruux aad saaxiib hoose ka dhigatay ood sirtaada u dhiibatay ood hiil iyo hooba garab joogto ood arrimo hoose isla ogtihiin oo hoosta ka xariiqdeen, ha ka dhiganina gaalada buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. La dhaqan waa caadi, ganacsi la gal waa caadi, waxa weeye si fiican waquuluu linnaasi xusnan waa caadi, laakiin in saaxiib hoosaad laga dhigto, heshiisyada qaar lala galo, waan sharxi doonnaa si fiican ayaa mamnuuc sharcan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhuu inoo diiday ee muwaalaadka iyo xigtaysiga gaalada ka midka ah waxaa ka mid a in gaalka loo kaalmeeyo oo loogu kaalmeeyo dulmiguu ku jiro, dhiigga uu faraha kula jiro yuhuudigu inaad ugu kaalmayso, walow kelmadna Allaha ka yeelay, walow calankiisood kula qaadana Allaha ka yeelay, walow morally inaad moralkiisa dhistana Allaha ka yeelay, inaad ku garab istaagto muslimiintu xasuuqi iyo genocideka uu ka wado Falastiin, dunuubta waaweyn weeye ee muwaalaadka gaalada ee la inooga digay ee la gaadhsiiyey. Fainahu waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Ha u iilannina, ha u janjeersamina kuwa daalimiinta ah oo fatamasakum unnaaru, kolkaa ay naartu idin taabato. Haddii aad u janjeersataan, u iilataan, u hiilisaan, si unaad u caawisaan daalim, muslin iyo gaalkuu doonaha ahaadee, naar baa ku taaban. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama: man acaana daaliman liyudxida bibaatilihi xaqa, ruuxa daalim u gargaara si uu baadilkiisa ugu burburiyo xaq jira, faqad bari'at minhu dimmatullahi wa dimmatu rasuulih. Xaqiiqe ee waxaa ka beri noqotay magantii Alleh iyo magantii rasuul, if iyo aakhira toona. Allana u hiilin maayo, rasuul iyo muslimiinna u hiilin maayaan. Alla weyne iyo rasuulkiiba beri bay ka yihiin ruuxa daalim u hiiliya si uu xaq dad xaq lahaa u duudsiyo oo uu xaq u baabi'iyo, u tirtiro. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu iska kaalmaysanno khayrka, aynaan iska kaalmaysan baadilka. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaaya dad munaafiqiin ah ayaa wuxuu yidhi, waa munaafiqnimo dabcan sifada soo socotay xadiiska aan kugu sheegi doonaay, waa xadiis Abu Daawuud sanad xasana ku wariye: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah.
Dadka carabkooga Alle ka rumeeyey, qalbigana iimaanku aanu gelinow, jamaca haa macsharka iyo jamaca carabkun ka rumeeyey Alla weyne ee iimaanku aanu qalbigooga gelinow, muslimiinta ha xamanina, cawraadkoogana ha dabagelina. Fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimkaa cawradiisa ruuxa dabagalgala, tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi beyti. Ruuxa dadka mu'miniinta cawradooda dabagala, isagana cawradoodu Ilaahay tatabuci, isagana cawradiisu Ilaahay tatabuci. Ruuxu Ilaahay cawradiisa tatabucana wuu fadeexadayni, walow aqalkiisa dhexdiisaba ha ku fadeexaday. Yacni waxaa mamnuuca cawro muslin inaad dabagasho oo jaasuus ku noqoto. Iska daa inaad gaal jaasuus u noqotee, iyada haba sheegin, meel lagu arkay diinta ma jirto. Intaasoo aayaada iyo intaasoo nusuusa iyo intaasoo axaadiisa waxaa ka hor imanaya waaqiceenna maanta kolkaan imaado. Saddex arrimood baa ka hor imanaya oynu doonayno inaynu isugu nasteexayno. Khudbaddaydaasina inay meel walba gaadho ayaan jeclaan lahaa, ilaa madaxweynaha ilaa ka u hooseeya inay wada gaadho oo dar Alle nasteexadaasi ay u gaadho. Aayaadka iyo axaadiista aan akhrinnay ee muqadaska ah ee macluum min addiin bidaruura een laba Cali ku wada hadlayn, saddex waxbaa si toosa oo dhaaragtiya uga hor imanay. Shayga koowaadi waa fikir maalmahan inagu soo badan oo ah in muslim badan gaalku uu kuu dhaamo, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa. Waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weli aan laga dhiganin. Waa fikir khaldan. Qodobka labaadi waxa weeye dhaqan. Waa dhaqanka maanta Hargeysa yaalla, waa Yuhuudda timid ee heesaysa ee calankooga lagu horruxi ee dumarkeennii ay ku hor jaasi ee la soo dhoweyn ee lagu faraxsan yahay ee hoostooda la dhegaysanaya, masraxa la istaajin. Maamuuska intaa leeg iyo maxabbada intaa leeg iyo qiimaynta intaa leegina waxay ka hor imanaysaa muwaalaadkaasi Ilaahay inoo diiday ee meesha daran diintu ay ka istaagtay aynu iminka ka hadalnay, oo muwaalaatulkufaar oo la inoo diiday, diididdaa la inoo diiday bay ka hor imanaysaa. Waxyaabo badan baa jira ee sii dhexgeli maayee. Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhallinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Qodobka saddexaad ee diinta Islaamka ka hor imani, aayaadka iyo nusuusta aynu akhrinay ka hor imanina, waxa weeyaan shayga halkaa ku yaalla. Si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecela. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay, 2020-kiina ninka Trump laydhaha kolkuu madaxweynaha ahaa uu magaranaysaayee Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey, oo 2020-kii hirgalay, oo ay qaateen waddamada laydhaha Baxrayn, Suudaan, Morocco iyo Imaaraad, oo Maxamed binu Salmaankaad aragtay ee baararka xaramka ka furay, Sacuudiga ka furay, uu ka xishooday, uu Trump ku yidhi: "Iga daa, shardi baan wataaye, heshiiskaa si sibiqa ha ii soo gelin." Heshiiskaasi waxaa la idhaha Abraham Accord. Waa kaasi, waxaad ka heli kartaa Google-ka, ruux kastaa wuu Google garayn karaa. Waan sharxi doona, waxaanan ku sharxi doonaa luqaduu ku qoran yahay, af Ingiriisiga. Waxa ku xiga oo ka dambeeya waxa la ydhaha Abrahamic religion, waa addiyaana alibraahimiya, oo kan kolka la isla gartay la dhaqangeliyo lagu xigsiiyo oo ka dhalata. Taana waan sharxi doonaa waxay tahay iyo halka laynoo wado. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo.